Ciyaartii ugu xumeed horyaalka Premier League ee Big Six ay dheelaan aa caawa soo dhamaatay. Ciyaar meele u socoto, meele ka socoto aan la aqoonina soo dhamaatay. Manchester United way badiyeen, Ruud van Nistelrooy iyo kooxdiisana saa'id u badiyeen. Hambali ayaa leeyahay Manchester United. Wax badan oo laga dul istaagay malahan. Leicester ay u baxayeen, waa la iska ogaa inay badinayeen. Big gamekii Super Sunday imaado. Big game ma dhihi jira, ma u dhihi karibo. Big is ilaalisaa dhihi karaa. Waxaan ciyaar maya waxay caawa dhacay akhi. Laba kooxood oo is ilaalinayo, laba kooxood oo banoonigooda caajis yahay, laba kooxood oo orod badan aysan jirin, laba kooxood oo weerar badan uusan jirin isku sameyneynin. Maxaa banooni maahan? Labada macalin Enzo Maresca iyo Arteta waxaa kusoo gasheen caawa wax la daawan kara maahaba. Isku soo duub, anyway noqotaa sharing point noqotay. 1 point uu qaatay Arteta, 1 point uu qaatay Enzo Maresca. Ciyaartaa gudagalaa marka. Horta kow, Mikel Arteta, Enzo Maresca intaan dul istaagin, Mikel Arteta waxaa ka qaldan waxa la dhahaya substitution. Substitution waxa la yaab ka qaldan, bedel waxa la yaab ka qaldan. Macalin weyn waa lagu leeyahay, bedelka u baahan tahay kooxdiisa ma yaqaano. Tan kale, Chelsea 1 point ay usoo talagashay baraajada ayadaa ku farxsanba. Fiiri, adi Chelsea ma tihid, horyaala u tartamaysaa. Chelsea horyaal u tartamayso, wax ka gala ma lahan. Top four iska rabtaa inay joogto. Marka adaa waxaa top four koox rabtaa, waxaa la dheelay waa is ilaalinaya. High pressing ku samey, afka hor ku qabo inuu soo diidaa, inay soo dhisaan banooni ku diid. Pressing sameey, waa iska joogtaa middle block dhexdaa ilaashanay. Chelsea waxaa leeyahay banooni iska soo dhista, dhexdeeda igu imaada, markaasaan raacana banoonigani. Koox horyaal u tartamaysaa tahay, koox top four u tartamaysa ma tihid. City, Liverpool la xifaaltamaysaa, 11 dhibcood horyaalka laga hayaa had. 10 dhibcood, 10 dhibcood, 10 dhibcood Liverpool meel ma jirtee. Citydii kula xifaaltamaysa horyaalka Premier League 5 mise 4 point ay kaa sareysaa. What means marka? Anyway noqotaa, isku soo duub, Arteta weli waa dhaliyaa. Waxyaabaha u dhaliilaa waxaa ka mid ah waxa ila fahma horta. War marna koox horyaal raadinaysaa tahay, marna mar koox top four raadinaysaa tahay. Horyaal la raadinaysaa, sidee isku ilaalinaya? Waa ujeedaa kooxdan, fiiri, adina isku ilaalinaysaa, adina is ilaalinaysaa. Sameey high pressing, afkooda ku qabo. Tan kale, number 9 ma jiro Arsenal. Waxyaabaha caawa saaid loo tago waxaa ka mid ah number 9 banooni marka box ka imaado difaacyada iska tiirin karo, ku taaban karo ma jiro. Hal Bukayo Saka waa Martinelli, dhaqaaq badan ma jiro. Goolku reegila maahe, dhaqaaq fara badan iyo xirfad badan fara badan ma jirto. Nin waxaa waa markuu banooni qabtoba dhinaca gooshiisa soo aadaya. Maxaa kala soo doonay? One on one waa ninka inay jibis isku day, dhinaca gooshiisa xitaa usigaysa isku day si spacekan u banaanaado oo banaanka laga darbeenayo 18-ka. Ma laha Martinelli waxaas wuu qabanaa, banooniga qab intaa loo soo celinaa. Anigay noqotaa, isku soo duub, Chelsea hambaliyaa leeyahay, waayo Arsenal oo labadii sano ugu dambeeyay horyaal ku tartamaysay inaa weliba 1 point aa dhibcaha ka dhigtiin oo dhibcaha siisiin adigoo hadda soo dhismay oo weliba formkiina isla helin. Hambaliyaan leeyahay Chelsea. Enzo Maresca waxaa waaye isna naftigiisu uu qamaartamay. Noni Madueke iska bixiyey, Pedro Neto keensa, maxaa la wuxuu keensay Mykhailo Mudryk oo orod badan. Pedro Neto laba garab oo energy oo isticmaalay. Gool waxaa laga dhaliyay Arsenal unbelievable. Fiir banooniga, waxyaabahan dhahay Arsenal raacshada ka qaldan waxaa ka mid ah, mataqaan, goolka laga dhaliyay. Fiiri saygii aawo raacshanaa banooniga, aawo labadiisa Rice, Partey intay jiraan, aawo Kai Havertz, aawo Odegaard dush dheelaa, ayaga laga rabay inay meesha istaagaan. Ninkay ka dambeeyaan Enzo Fernandez ka dambeeyaan. Enzo qabtay, wuu siiyey Neto, banaanku ka darbeeyey, gool cajiib uu ku dhaliyey. 1 on 1 ciyaarta ku dhamaatay. Ani way noqotaa ciyaar caajis, ani way noqotaa ciyaar caajis badanaa daawanay. Weliba ciyaar labada kooxood ee meel u socdaan ee meel kala socdaan aan la kala jirin. Laba kooxood way is ilaalinayeen, is ilaalis fara badanaa jira kulankaani. Chelsea waxay diidaneed inay ka badiso Arsenal, Arsenal Chelsea iska ilaalinaysa inay iska badiso. Ani way noqotaa, weli title race horyaalka waa jiraa, waayo maxaa la lahaa, 11 game la dheelay, 11 kulan la dheelay, waa furan yahay weli, waayo waxaa dhiman at least 26 games aa dhiman. Marka horyaalku waa furan yahay. Waxaa waaye weli meel uma dhicin. City way soo laaban kartaa, Liverpool waa la qaban karaa, Arsenal way tartami kartaa. Horyaalku waa furan yahay weli. Kaalinta shanaad ee Arsenal fadhisaa, Chelsea weli ka sareyso, waayo 2 point waa two goal waayo differentiga, maadaama uu ciyaartani bareejo ku dhamaatay, goolashan isla bixinayo. Ani bay noqotaa Enzo Maresca bareejo usoo talagalay asigoo gurigiis ku dheelaya in laga badinayo iska ilaalinayo, iska ilaalinayo. Isagaa 1 point qaatay, isagaa markaan 1 pointigaas maanta ku mudan, waayo Arsenal oo labadii sana ugu dambeeyey horyaal kula xifaaltamaysay Inaa oo ku tartamaysid inaad qabatid oo aad bareejo gelisid, high level waa dhihi karaa. Chelsea amaanta ku mudan, sababtoo ah labadii kooxood horyaal kula tartamaya kooxdan way soo dileen. Kooxna waxay ugu imaad gurigeeda ugu badisay, adina waa la rafaadaya Chelsea qashin isku soo duub. Arsenal weli wax weynaa ka qaldan, daal fara badanaa kastoo ka muuqdo, dhaawacyadii waa saameeyey. Odegaard wuu soo laabtay, saameyntiisa waa laga arkay, lambarneen la-aanaa jirto. Tan kale igu soo dhacdo waxaa waaye afartan difaac dambe, Saliba iyo Gabriel, indhahooda kor, long ballka ma furno. Waayo maxsaas u leedahay? Difaac waa ninka ma loogu talagal. Goolka Jude Bellingham shalay dhaliyaa caawiye, difaac caawiye, gadaal kusoo tuura banoonigi. Waxaa laga rabaa mararka qaar markii kooxda oo weliba oo la is ilaalin lahay, mararka qaar waxaa la rabaa markay is ilaalin lahayan labada kooxood, leenkay jabsanayaan, lambarneenka iyo undishaha isataa inaad la socon kartid oo banooni difaac hataa u gelin kartid. Kai Havertz wuu jibinaya, qof siinaa male. Martinelli wuu jibinaya leenka, qof siinaa male. Saka waa jibinaya, qof siinaa male. Odegaardkii halkii banooni uu soo gaaro waa risk. Sidoo kusoo gaaraa adag marka, sidoo kusoo gaara hadduu adkaato, waxaa laga rabaa Gabriel iyo Saliba inay ku xisaabtamaan banoonigii, ee long ball ay sameeyaan, ee soo tuuraan banoonigii, ay soo geliyaan, si ay Kai Havertz iyo Martinelli u xisaabtamaan. Saka waa dhaawacmay, Rice-na waa dhaawacmay. Kolley Saka dhaawiciis waxweyn maaha sidaa filaana. Rice weli waxaa jaban suulkii aa jaban, sidoo Arteta sheegay. Kulankaa risk oo ku qaatay uu dheersiiyey, kulankii Champions League siiyey. Ani way noqotaa. Isku soo duub, horyaalka weli tartankiisa waa furan yahay. Arsenal bareeja gashay, Chelsea bareejada iyada maanta ku mudneed. Chelsea iyada naftigeeda way fiicnaa, way fiican tahay sida isku ilaalinayso. Macalinka bedeladu sameynayay, Mykhailo Mudryk, Enzo Fernandez uu keenay, Pedro Neto isana halis kale, Noni Madueke ka taalo uu bixiyey, Jackson weliba isana wuu bixiyey, way ka taale. Palmer saameyn badan ma lehen, Saka naftigiisa saameyn badan ma lehen. Isku soo duub, sharing point ay noqotay. Horyaalka Premier League weli waa furan yahay. Waxay kaaga baxay qaybta hoose commentiga nagu kala wada.